War degdeg ah, daawadayaal, beesha caalamka ayaa go'aankii ugu cuslaa ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa leeyahay kadib nuucii doorasho ee mucaaradku soo bandhigeen, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu diiday. Waxa uuna yidhi qof iyo codkii aniga a keensadaa la qaadanaya, ma jirto wax kaloo la qaadanayo. James Swan oo xanaaqsan ayaa waxa uu maanta kulamo degdeg ah ka wadaa gudaha xeyndaabka Xalane. Waxa uu la shirayaa safiirada caalamka. Si degdeg ah ayaa loo joojinayaa dhaqaalaha ku baxa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la diyaariyey liis dheer oo cunuqabateeno la saarayo oo siyaasiyiin ah oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Qaramada Midoobay xafiiskooda ku yaala New York warqad ayaa gaartay oo sheegaysa in Soomaaliya cunaqabateynta dib loogu celiyo, islamarkaana xanibaad la saara dhanka hubka oo loo isticmaalayo qabaa'ilada, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo aragtida dowladda kasoo horjeedahay. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa safiirka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bahdilaya, Villa Soomaaliya ma imaanayo, wuxuu kula kulmayaa Xalane haddii uu rabo. Haddii sidoo kale inta diyaarad qaata ayuu Axmedoobe u tagayaa oo lasoo kulmaya. Taa oo ah waxaa leeyahay waa bahdil iyo sidoo kale yeesataan la yeesayo dowladnimada Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dhig. Saacadihii u dambeeyey beesha caalamku waa ay ku dhex wareertay siyaasiyiinta Soomaalidu. Mucaaradku nooc doorasho ayay keeneen. Nuucii doorasho la qaaday Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyey, soo hadala la yidhi. Si cad ayuu u diiday in noocan doorasho ay tahay noocan la qaadan karin, islamarkaana mucaaradku isku laabtaan oo ay isku xishoodaan. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, lacag beesadeyda ayaa ku maqan doorashada qof iyo codka ah, suurtagalna maaha inaan ka laabto oo loo laabto seed iyo fiid wax la yidhaahdo ee 2022 lagu soo doortay xildhibaanadii baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay, mucaaradka ay diidan yihiin ayaa ah in awood buuxda la siiyo maamul goboleedyada, islamarkaana ayagu ay walaaqdaan wixii ay rabaan. Waxa keliya ee laisku diidan yahay ayaa ah in dowladda dhexna awoodda ay qaadato. Waxaa leeyahay marka doorasho dhextaal ah 90 maalmood ku dhici karta ayay mucaaradka soo bandhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay. Taa waxay keentay beesha caalamku inay ka quusato, islamarkaana ay isaga dhex baxdo siyaasiyiinta Soomaalidu. Mar kale waxaa lagu laaban doonaa barmuudo iyo mirinaayo oo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif abaabul xoogan ay wadaan. Markaan waxay taagan yihiin ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose caasimadda dalka ayaa la soo gelinayaa. Iyaga ayaa markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoog u sheegan doono. Waxaan la diyaarinayaa saraakiil ciidan oo howshaasi qabato. Lacagihii laga keenay Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa la soo geliyey gudaha caasimadda, kuwa oo loogu talagalay in lagu kala furfuro saraakiisha ciidanka. Hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu bilaabay xilka qaadis, cagajugleyn, handadaad. Aadan Jeelle ayaa xilka laga qaaday oo ciidanka booliis militari ee hareeraha caasimada ku sugan hogaaminayay. Waxaa dhowaan xilka laga qaadi rabaa Sani Cabdulle. Waxaa sidoo kale kusoo socda xubno kale oo saraakiil. Nin la yidhaahda Dhegaweyne oo ka howlgalaa Galgaduud ayaa isaga ku dhiiso xilka laga qaadi rabaa. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in laga hortago caqabada weyn ee mucaaradku iyo sidoo kale lacagaha ay fardhinayaan. Dowladdu haddii ay lacaga fardhisay, wax kasta ay khasaarayso, waxeedu ay soco waayeen. Waxaa leeyahay ciidan macaawisleya oo 500 oo askari aan gaaraynin ayaa madaxweynaha ka dhacay half million lacaga, $600,000 ay ka dhaceen madaxweynuhu. Waxaa leeyahay marka haddiiba taasi intaas dhacaawisleeyaysa ay ka dhaceen 600,000, madaxweynaha waaba jilcan yahay, waaba jilcan, lacagtiisii ayaa lagula dagaalami karaa oo lagu soo weerari karaa. Hadda waxaa leeyahay dowladdu waxa ay rabtaa inay nidaamkeeda iyo aragtideeda, fikirkeeda xoog ku meelmariso, halka siyaasiyiinta mucaaradka ayaguna ay rabaan in sanka ay ka geliyaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladiisu ay gacanta qabtaan, dhulka ay dhigaan. Sheekh Shariif hadalkii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyey meesha la yidhaahdo xaruntiisa xisbigiisa Himilo, waxa uu yidhi asagoo ka hadlaya dagaalkii lagu soo qaaday Juun 4-teedii iyo 3-deedii, waxa uu yidhi mar kale ayaan diyaar garoobeynaa iyadoo tii hore kasii adag. Haddii uu talada dhulka dhigi waayana, maalinka wixii dhacay waxay leeyihiin caano ayay ahaayeen, markaani wax ka weyn ayaa soo socdo, Muqdishona ka dhici doono. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif.
Bacda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiin ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago.
Daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ugaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle, waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya maahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey Oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino, Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxa. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waana ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga ah oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshii doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.